Wararkii ugu dambeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha xilligan ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ku heshiiyey in si wadajira loola dagaalo Itoobiya iyo damaca Abiy Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bannaanka keenay halka Itoobiya ay ka jilicsan tahay xilli Farmaajo hal shuruud uu ku xiray madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxay tahay shuruuddaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Dowladda Qatar oo ballan qaaday in Soomaaliya ay siinayso hub casriya iyo diyaarado dagaal. Itoobiya oo argagax ka muujisay dalalkii ugu badnaa oo Soomaaliya la saftay iyo madaxdii kala duwanaa ee soo maray Soomaaliya oo dagaalka Itoobiya diyaar u ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogaa xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha xilligan ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan ka shaqeynaya sidii si wadajira loola dagaali lahaa Itoobiya oo xilligan damaacinaysa inay gacanta ku dhigta bad Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn uga dhiidhiyey heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxay qaadeen jid ka duwan madaxdii hore ee soo martay dalkan, iyagoo xilligan si wadajira u diyaarinaya qorshe lagula dagaalayo dowladda Itoobiya oo damaacinaysa in ay gacanta ku dhigta bad Soomaaliyeed. Xilli ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xilligan qaaday waddo markaasi uu dagaal ku helayo bad Soomaaliyeed, xilli abaabulkii ugu xooganaa Itoobiya waddo oo ay gudaha ugu soo gelaysa qaybo ka mid ah halka la sheegay in Muuse Biixi uu kala heshiiyey dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula kulmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga wada hadlay xaaladda dalka ee xilligan iyo sidoo kale damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonaysa bad Soomaaliyeed, abaabulka xooggan ee xilligan waddo iyo sidoo kale iyo go'aanka uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed qaatay ee uu ku abaabulayay ciidamadii ugu badnaa, duruufaha ku xeeran deegaanada kala duwan ee gobollada dalka iyo sidoo kale xiisadda badda ee Soomaaliya ayaa buddhig u ahaa shirkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa dul istaagay guulaha wax ku oolka ay dowladdiisu ka gaartay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya qaybo ka mid ah dalka. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo uga warbixiyey miro dhalinta dadaalkii deyn cafinta iyo qaadista cunaqabataynta hubka oo shaqadoodu ay socotay intii uu xilka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku ammaanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida geesinimada leh ee uga dhiidhiyey damaca Itoobiya iyo sidoo kale sida uu markaasi ugu dhiirigelinayo dowladdiisa dadaalka ay ku doonayso inay difaacdo bad Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu aad u bogaadiyey shacabka, mas'uuliyiinta iyo madaxdii kala duwanaa ee soo maray dalka oo u midoobay difaaca madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ee shacab iyo dhulba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana halkaasi uu habeennimadii xalay ahaa kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha xilligan ee Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn uga hadleen arrinta wax ka beddelka dastuurka oo la sheegay in maalinimada berri oo Arbacaa la horgeynayo golaha shacabka ee Soomaaliya, iyada oo meesha laga saarayo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sidoo kalena lagu bedelayo madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale haddii la meel mariyo wax ka beddelka dastuurka ayaa la sheegay in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay Soomaaliya yeelanayso, sidoo kalena ay Soomaaliya yeelanaysa laba xisbi siyaasadeed oo keliya ku loolamaya doorashooyinka kala duwan ee soo aadan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah wax ka beddelka dastuurka in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo qaab markaasi qof iyo coda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana dhaliil ka keenay qodobada qaar ee ku jira wax ka beddelka dastuurka ee uu ka shaqeynaya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud in la horgeeyo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyaan maalinimada berri oo Arbaca. Haddaba qodobada qaar ayaa la sheegay in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shuruud kaga dhigay.
La shaqaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii taasi ay dhacdana, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballan qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala shaqaynayo, sidoo kalena uu garab taagan yahay markaasi. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale si weyn xilligan ugu dhiirigelinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu u diyaar garoobo dagaal ka dhana Itoobiya, taasi oo xilligan diyaarinaysa abaabulkii ugu xoogganaa iyo diyaargarow dagaal oo ay ku doonayso inay gacanta ku dhigto dhul Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn saaxiib dhow ula ahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale si weyn u yaqaanaa meelaha ay ka jilicsan tahay Itoobiya siyaasad ahaan iyo sidoo kale dagaal ahaanba. Waxaana madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu xasuustaa in 1dii bishan, maalintii heshiiska ay wada gaareen Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, uu si weyn uga dhiidhiyey, sidoo kalena soo saaray qoraal si weyn u taabtay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, taasi oo ka dhignayd in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si weyn markaasi u garab taagan yahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda inay iska difaacaan damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonaysa bad Soomaaliyeed. Qoraalkii uu xilligaasi ka soo saaray ayaana u qornaa sida tan: Heshiiska damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso dhul iyo bad ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu muujinayaa dareen xooggan oo shacabka Soomaaliyeed, waana mid mudan inaana la dhayalsan khatarta ka dhalan karta haddii lagu soo xadgudbo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeenna. Heshiiskan wuxuu baalmarsan yahay shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ah iyo kan Midowga Afrika, waxaana uu dhaawac ku yahay wadajirka iyo xasiloonida dalalka gobolka. Sidaa awgeed, waxaan caddaynayaa in cid kasta oo ku lug leh ay galayso taariikhda baalmadow, qaadanaysana mas'uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalan karta, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Itoobiya waxaan ugu baaqayaa inay ka waantowdo damaca guracan oo ay ku wiiqayso heshiisyadii isdhexgalka bulsho iyo iskaashiga heer gobol, kaasi oo aasaas u ahayd ilaalinta madax bannaanida iyo dowladnimada shucuubta gobolka si waafaqsan xeerarka gaarka u ah dal kasta iyo shuruucda caalamiga ah. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay si degdeg ah ugu istaagaan gudashada iyo waajibaadkooda qaran ee ku aadan xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo gobonnimada dhulkeenna. Anigoo xusuusinaya guushii aynu ka gaarnay kiiskii dacwada badda ee nagala dhexeeyay Kenya oo saldhig u ahaa qaraarkii dhaxal reeb ee uu soo saaray baarlamaankii sideedaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waajib ku ah ilaalinta midnimada dhuleed, badeed iyo ummadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga dhowrayaa go'aamada masiiriga ah iyo tallaabooyinka qaran ee u qalma jiilasheena dambe, ayuu yidhi. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yidhi: dadka Soomaaliyeed, shacab iyo mas'uuliyiinba, waxaan ugu baaqayaa inay u midoobaan qadiyadda halista ah ee innagoo meel iska dhigayna kala fikir duwanaanshaha iyo khilaaf kasta oo dhexdeenna ah, una midoowno ilaalinta baddeenna, dhulkeenna iyo sidoo kale ummaddeenna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si dhow markaasi xiriir wanaagsan ula lahaa dowladdiisii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markan dareemay khatarta Itoobiya iyo damaca guracan ay ku doonaysa bad Soomaaliyeed, gaar ahaan heshiiskii uu Muuse Biixi la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadanaa in bad 20 kiiloomitir ah ay kaga bedelanayaan markaasi aqoonsi ay sheegeen in maamulka Somaliland ay ka helayso ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba Itoobiya ayaa markan qaaday jid ay markaasi gudaha ugu soo galayso deegaano ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal, iyadoo xilligan soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo u diyaarisay inay gudaha usoo galaan qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Xilligan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliya xilligan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dareensan in loo baahan yahay in tallaabo degdega loo qaado damaca Itoobiya ee bad Soomaaliyeed. Sidoo kale Itoobiya ayaa soo saaraysa maalmihii ugu dambeeyay hanjabaad dhowr ah oo ku aadan dalalka kala duwanaa ee la saftay Soomaaliya, iyagoo ugu baaqaya in Itoobiya ay ka joogto damaca guracan ee ku doonaysa bad Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda Qatar oo ay ku sugan yihiin madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliya xilligan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogo culus oo laga helaya waxay tilmaamayaan inay si weyn u garab istaagtay. Sidoo kalena dowladda Qatar ayaa u ballan qaaday in Soomaaliya ay siinayso hub casriya iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo qeybka xilligan abaabulka xooggan ee xilligan ay Soomaaliya sameynayso, dalalka markaasi u ballan qaadaya inay ka saacidayaan qalabaynta ciidamada iyo sidoo kale hubka casriga ah.
Itoobiya ayaa durbaba dareentay dalalkii ugu badnaa oo Soomaaliya si indho la'aan ah ula safan, sida dowladaha kale ah Turkiga, Masar, Eritrea, China, Qatar iyo Imaaraadka oo ah dowladaha xilligan haysta hubka ugu casrisan iyo sidoo kale dhaqaalihii ugu badnaa ee Bariga Dhexe. Itoobiya ayaa sidoo kale dareentay in madaxdii kala duwanaa ee soo maray dalka ay u midoobeen dagaalka ka dhanka ah Itoobiya, sidoo kalena xilligan ay bilaabeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku garab istaagaan abaabulka xooggan iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo ka dhan ah Itoobiya oo xilligan u tafaxaydanaysa sidii ay gudaha ugu soo gali lahayd deegaano ka mid ah halka la sheegay in badda uu kala heshiiyey Muuse Biixi.